Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dowladaha ugu quwadda weyn ee dunida oo markan u biratumanaya sidii ay u raaligelin lahaayeen Somaliland. Maxay tahay sirta ka dambeysa in dalalkan ay xilligan ku loolamaan sidii ay xiriir toosa ula sameyn lahaayeen Somaliland? Dalal dhowr ah oo goboodfalle ka geystay Somaliland ayaa iminkan waxay ku baryootamayaan in xiriir ay la sameeyaan. Macluumaadkii ugu dambeeyey dalalkaasi iyo waxa ay xilligan damacsan yihiin iyo qorshahooda ku aadan ayaan halkan idinkula soo wadaagi doonaa. Wax kale oo aan qaybtan ku eegi doonaa, haddii eebweyne uu idmo, idinkuna aad ku daawan doontaan: Villa Soomaaliya waxa ay go-aamisay musharaxii ay u dhisi lahayd maamulka Koonfur Galbeed, Aadan Madoobese. Markan ma u muuqataa in ay dusha is aadinayaan Villa Soomaaliya? Macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kale oo aan qaybtan ku eegi doonaa, haddii eebweyne uu idmana, wafdi heerkiisa uu sareeyay waxay gaareen qaybo ka mid ah Lugahayo Etoobiya ka socda. Sababta xilligan kusoo beegtay, ma dhaba in toos loo fulinayo heshiiskii qarsoodiga ahaa ee Etoobiya iyo Somaliland ay kol hore kala saxiixdeen? Macluumaad dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Intaynu ku guda jirno baahinteena qaybtan, waxaan kaloo aan idiinsoo gudbin doonaa wararka deg deg ah iyo macluumaadka ku saabsan gudaha dalka iyo dibadda, haddii eebweyne uu idmo. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibta. Aan idin xusuusiyo inaad nagu soo biirtaan oo aad subscribe saarataan barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News, aad furataan qaybta gambaleelka si ay idinkugu soo dhacaan wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaag, aan u gudagalno baahinteena barnaamij wareedkeena. Waxaa markan soconaya loolan adag oo u dhexeeya dowladaha caalamka, waxaana durbo bilaabday dowlado usoo biratumanaya inay ku loolamaan inay xiriir la sameeyaan Somaliland. Tan iyo markii uu banaanka soo ifbaxay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, waxa ay dunida inta badan ay odoroseen istaraatiijiyadda iyo muhiimadda weyn ee ay leedahay Somaliland, waxayna keentay in dalalka ugu quwada weyn ee dunida imikan ay bilaabaan inay si toos ah xiriir ula soo sameeyaan Somaliland, taas oo guul taariikhi ah u ah jiritaanka Somaliland. Waxaana ay qeexday in ay marin istaraatiiji ah oo mandiqada ah ay ku taalo, islamarkaana looga maarmi karo haddii la xiro isu socodka dunida, balse halkan oo u dhow Baabulmandab ee dhinaca Somalilandna ay u noqonayso dunida mid ay u arkaan fursad qaali ah inay xiriir toos ah la sameeyaan xukuumadda Somaliland. Saacadihii ugu dambeysay, xiriirada tooska ah ee Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay heshay waxay muujinayaan in dowladaha ugu quwada weyn ay si toos ah ugu loolamayaan xiriirka Somaliland, islamarkaana ay ka gadayaan aragtidooda ku qotoma inay doonayaan inay xiriir la sameeyaan Somaliland. Waxaase barbar socda fursado muhiim ah oo ay Somaliland ka dhex helayso xiriirkaasi ay kaga imaanaya dalalka caalamka, gaar ahaan kuwooda ugu quwada weyn. Waxaase ku jira dalalka leh codka la yidhaahdo veto powerka ama codka qayaxan ee ay ku dhex leeyihiin golaha Qaramada Midoobay. Waxaase jirta in dalalkan qaarkood oo si toosa Somaliland ay u aqbashay inay xiriir ula sameeyaan, islamarkaana ay u rumeynayaan riyadoodii ku qotontay helista aqoonsi caalami ah. Tani waxay soo dedejin doontaa, sida ay qabaan falanqayaasha dhinaca arrimaha siyaasadda dibadda, in Somaliland si sahlan ay ictiraaf ku hesho, xilliganna ay tahay fursadii ugu weyneed ee ay ictiraafka ku heli lahayd iyo sida ay dunida ula macaamisho way kaga gadi lahayd. Madaxweynaha Somaliland ayaana wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda kula dardaarmay in uu muujiyo ad adeeg iyo kalsooni ku salaysan inuu si toos ah dunida ula macaamilo. Waxaana uu si toos ah uu u sheegay in uu isaga oo isticmaalaya qawaaniinta iyo xeerarka caalamiga ah uu xiriirka la sameynayo dalalkaasi, uu si toos ah uga gado aragtida Somaliland sida ay isugu tashatay. Wuxuuna si toos ah muddooyinkii ugu dambeysay madaxweyne Ciro uusan dhigaynin taleefankiisa dhulka oo xiriiro kala duwan oo dhinacyo kala duwan uu helaya. Marka la eego dalal qaarkood oo kol hore goboodfallo u geystay Somaliland, islamarkaana geeyey amaba qaaday go-aano lidig ku ah Somaliland, ayaa markan waxa ay bilaabeen inay si toos ah ay uga baryootamaan xukuumadda Somaliland inay xiriir toos ah ay la sameeyaan. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Dowladda Sacuudi Carabiya oo tan iyo markii uu soo ifbaxay aqoonsiga ee Israel ay siisay Somaliland si toosa cadaadis dhinacyo kala duwan leh saaraysay, islamarkaana dhan dhaqaale ay u badneed uu ay qayb ka ahayd in ay gebi ahaanba joojiyeen xowlihii looga dhoofinayay deegaanada Somaliland, gaar ahaan dekada weyn ee Berbera, iyo sidoo kale in ay cadaadisyo kala duwan oo xoogan ay ku hayeen xukuumadda Somaliland. Markanse waxay u muuqataa mid kasoo dabcisa arrintaasi, waxaana ay toos xukuumadda Somaliland xiriir ay ula soo sameeyeen ay ka dalbadeen in dib loo soo nooleeyo xiriirkii labada dhinac ka dhexeeyay, islamarkaana ay toos u qirayso Sacuudi Carabiya in Somaliland ay tahay goob laga maarmaan ah ama istaraatiiji ah, oo ay sheegayso in Sacuudi Carabiya ay muhiimadda iyo ahmiyadda ay xambaarsan tahay Somaliland xilligan ay ku qiimeysay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Waxna ay si toos ah Sacuudi Carabiya u ballan qaaday in ay raaligelin iyo garowshiya ka bixinayso ficiladii guracanaa ee ay kula kacday Somaliland ee ka dhanka ahaa jiritaankeeda. Waxaana xukuumadda Somaliland looga fadhiyaa ka jawaab celinta arrintan ku qotonta dhinaca Sacuudi Carabiya, oo la filayo in maalmaha soo aadan ay si toos ah xukuumadda Somaliland go-aan uga qaadato arrinta la xiriirta xiriirka tooska ah ee boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ka heleen ee la xiriira dalbashada in dib loo soo nooleeyo xiriirka labada dhinac. Falanqeeyaasha dhinaca arrimaha siyaasadda dibadda waxa ay ku qeexeen arrintan in Sacuudi Carabiya ay danta u run sheegtay oo xilligan ay si toos ah u doorbidayso in ay soo nooleyso xiriirkii ay la lahayd Somaliland, taasi oo ka dhignaanaysa in xukuumadda Somaliland ay markan guranayso mirihii samirka, iyadoo oo guud ahaan dhan isaga dhigaysa mirihii qaraaraa ee ay dhidhansiisay Sacuudi Carabiya marka la ego markii ay taagneyd xaaladda ama xasaradii ka dhalatay aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland, oo Sacuudi Carabiya uu horboodayay dowladaha sida weyn uga biidiidsanaa aqoonsigaasi. Xilligan fursado waaweyn ayaana u yaala suuqyada caalamka Somaliland, oo ay tahay sida ay u maareeyaan madaxda ama xukuumadda Somaliland ay ku xirnaan doonto inay si deg deg ah uga helaan ictiraaf caalami ah dhinaca dunida. Khubaro ku takhalusay arrimaha diblomaasiyadda ayaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu howlgeliyey, waxaase dhammaan la taliyaal xoogan loo sameeyey wasaaradaha muhiimka u ah helista aqoonsiga Somaliland. Markan haddii aynu eegnana, Villa Soomaaliya ayaa ugu dambeyn qaadatay go-aankeedii ku wajahnaa doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Macluumaad soo baxaya ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay dusha aadisay Aadan Madoobe intii lagu sugnaa magaalada Baydhabo u ballanqaaday in iyadu ay dhisi doonto Aadan Madoobe, islamarkaana dhowaan uu shaacin doono inuu iska casilayo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaase barbar socota aragti kale oo ku qotoma in Villa Soomaaliya ay u aragto Aadan Madoobe inuusan ku habbooneen xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ka gadaal markii la tashiyadii la sameeyey Baydhabo ay muujiyeen diidmada adag ee dadka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay markii uu dib ugu soo laabtay Muqdisho kulamo albaabada ay u xiran yihiin ayuu la qaatay saaxiibadiisa, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse uu qayb ka ahaa. Waxaase la isku afgartay in xubin kale oo aan la shaacin magaceeda loo dhiso maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo laga faa'iideysanayo fursadaha iyo baahiyaha weyn ee shacabka deegaanada Koonfur Galbeed ay u qabaan isbeddel deg deg ah in maamulka uu galo. Macluumaadka soo baxaya ee la xaqiijiyay ayaa sheegaya in dusha ay is aadiyeen Villa Soomaaliya iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxa uu diiday inuu dib uga soo laabto magaalada Baydhabo, Muqdishona uu soo gaaro, waxaana arrintaasi loo sababayay inay tahay arrimo la xiriira inuu si toos ah tuhun uga qabo in Villa Soomaaliya ay doonayso inay ka ridato oo tartamidiisa maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba haatee, kol hore wasiirkii wasaaradda dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan ayaa qorshuhu ahaa in loo dhiso Koonfur Galbeed, hase ahaatee cadaadisyo odayaasha dhaqanka ah ka yimid ayaana keentay in Villa Soomaaliya ay dib u eegto shaqsiga ay u dhiseyso hogaanka maamulka Koonfur Galbeed. Macluumaad kale ee soo baxay ayaa sheegaya in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac loo wado gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya marka uu iska casilo xilkaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo loo badinayo in maalmaha soo aadan uu si toosa ugu dhawaaqo iscasilaadiisa arrintan ku qotonta si uu ugu tartamo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka ridatay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Baydhabo waxaa ku sugan siyaasiyiinta Deegaanka kuwooda ugu miisaanka culus oo uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, asaasihii maamulkan, sidoo kalena madaxweyne mar kasoo noqday maamulkan, wasiirkii hore ee maaliyadda iyo sidoo kale Farkeeti iyo xubno kale oo deegaanka saameyn siyaasadeed xoogan ku leh. Iskastaba haatee, Villa Soomaaliya ayaana isha lagu hayaa go-aankeeda ugu dambeeya ee ay ka qaadato shaqsiga ay u dhiseyso madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Markaan haddii aynu eegnana, wafdi heerkiisa uu sareeyo oo ka socda Etoobiya ayaa booqasho ku tagay deegaanada Somaliland. Macluumaad naga soo gaaraya dhinaca Lughaye waxay sheegayaan in la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu tagay Hargeysa, halkan uu kaga sii gudmay dhinaca Lughaye, halka oo si toos ah loogu kuurgalayo halka ay sida tooska ah u tahay in laga sii ambaqaado heshiis qarsoodi ah oo Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, kaas oo ku qotomay helista marinbiyood muhiim u ah Etoobiya iyo halka ay Somaliland ku iibsanayso amaba ay arrintan kaga doorsanayso aqoonsi ay ka hesho dhinaca Etoobiya. Sida aan xogta tan ka horeysa ama baahinteena warkan midkii ka horreeyay aan idinkugu shaacinay, Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland ayaa gaaray is-afgarad toos ah oo markan muujinaya in fulintiisa loo dhaqaaqay. Sikastaba ahaatee, Etoobiya ayaana mudnaan iyo muhiimad gaara xilligan waxa ay siinaysaa sidii ay si toos ah Somaliland uga heli lahayd fursadaha iyo baahiyaheeda gaarka, si iyana ay u fuliso in fursadaha iyo baahiyaha gaarka ay Somaliland qabto ay iyana u fuliso, taas oo ka dhignaan doonta in labada dhinac ay isdhaafsan doonaan baahiyahooda si ay midba midka kale uga faa'iidaysto fursadda isaga hortaalla ee ay tahay dhinaca kale ee kasoo horjeeda ee baahida uu qabo. Weli ma jirto faahfaahin intaa ka badan oo la xiriirta arrinta socdaalka la taliyaha sare ee xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee gaaray deegaanada Somaliland wax uu ku qotom. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha wararkan iyo warbixinada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibadana qiimaha badano, aan mar kale idin xusuusiyo inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran halkan channelka Warsan News. Nabadgelyo.